Waxaa maanta magaalada Boosaaso lagu soo dhoweeyey Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin Ugaas Cabdiraxmaan oo ka mid ah ismada dhaqanka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa. Ugaaska waxaa garoonka diyaaradaha Bandar Qaasim International Airport ee magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey kusimaha ugaaska, waxgarad, nabadoonno, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Nabadoonnada, waxgaradka iyo dadkii ka qayb qaatay soo dhoweynta ugaaska ayaa hadallo kooban ka soo jeediyey madasha ay ku soo dhoweynayeen ugaaska.
Ugaas, waanu fiicannahay, waa la nabad qabaa, dalku guud ahaan waa nabad, magaaladu waa nabad. Aad baan ugu faraxsannahay inaad noo soo nabad noqotay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Dhammaan dadkan sharafta badan iyagaa codsaday inay ku soo dhoweeyaan. Waanu ognahay inaad tiri dadka yaan la dhibin. Dhib ma aha, waa sharaf iyo karaamo iyo cis aad naga mudan tahay, annaguna xaq u leenahay, adna xaq noogu leedahay.
Halka waxaan u nimi inaan soo dhoweyno xurmad leh Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin. Ugaas, waa ku soo dhoweynay, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow ahalkii iyo magaaladii iyo dalkii oo nabadgelyo ah. Wakhtigu waa sida la sheegay, waa wakhti dambe. Meeshan waxaan u nimi soo dhoweyn iyo inaan ugaaska qaabilno.
Ugaas, waxaa leenahay soo dhowow, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin Ugaas Cabdiraxmaan. Ilaahay baa kusoo nabad celiyey, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ku soo dhowow magaaladaadii iyo degmadaadii iyo gobolkaagii iyo dadkaagiiba. Ilaah baana mahad leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta farxad bay noo tahay inaan ugaas aan kusoo dhoweyno. Runtii adoo nabad qaba, caafimaad qaba, inaad dalka dibaddiisa aad dib uga soo noqoto, insha Allahu tacaala. Ugaas, wixii warbixina iyo wixii shaqooyina iyo wixii arrimaha kole goorteeda goobteeda noqon doontaa. Waa naga mudda inaan kusoo dhoweyno. Soo dhoweyntuna waxay ahayd mid iska kooban aan ugu talagalay maanta hordhaca. Insha Allahu tacaala, ugaas, soo dhowow. Ilaahay baana mahadda iskale.
Ugaas, waa ku salaamaynaa, 100% baanu ku salaamaynaa. Waa la nabad qabaa, raxmad saasi ma diin. Dhibaatada hadda dhacday oo isku muxuu ahaaye isdisho iyo isku kacay ma jidho. Nabad wey waddankii. Adigana muxuu ahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin haddii Ilaahay ku salaamo keenay.
Ugu dambeyntii, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin Ugaas Cabdiraxmaan oo isna hadal kooban jeediyey ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto magaalada Boosaaso iyo Puntland oo nabad ah.
Aad baan uga faraxsanahay inaan halkan oo nabada oo maxaa la yidhaahdaa horumar ka socdo oo maxaa la yidhaahdaa qabow oo maxaa la kulkii laga cararaya aanu jirin inaan ku soo noqdo jawi fiican. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Weliba haddii saas in laga soo dhoweeya animaba rabinoo isimada bay la soo hadleen, waxay imaanaynaa waxaan anigu maaragtay hay soo dhimin, anaa ayan maaragtay markaa imaado anaa is arki doonaa. Baldaajayaashii xalay la soo hadlay oo waa joogaan ayaguna. Hadda khayr baan rajaynaynaa, insha Allah khayr baan rajaynaynaa. Maanta magaalada maalinay ka fiican tahay ma jidho.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Mira, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.